Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Allahuma fiqna limaa tuxibu watardaa. Kusoo dhawaada qisadan. Waa qiso yar oo gaaban. Waxaan ugu talagalay in maaragtay wacyigelin ay u noqoto dadkeenna. Aan waxa weeye in lais wacyigeliyo, waani kuwii maaragtay kuwii dhagahooda oo waantoosomaanaya ayaa waantoosoomayaa la yiri. Udunun waaciya Ilaahay ha naga dhigo kuwa dhagahooda ay waantoobaan, Allah ha naga dhigo oo wacyiga qaata. Marka qisadan waxay ku saabsan tahay, aan waa qiso cajiib ah, hadda horena u dhacday, haddana dhacaysa, haddana taagan, oo mar walba deegaanka Soomaalida ka dhacda, dalkeena Soomaaliya ka dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Marka qisadii waa tanaa, halkan ka dhegeyso. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo maaragtay ayaa nin baa qabay, ninkii baa ka dhintay. Ninkii markuu ka dhintay, caruur yaryar ayaa looga dhintay oo ninka uga dhintay. Ninkii walaalo ayuu lahaa, saaxiibo ayuu lahaa, hanti haysta, ehel wanaagsan oo wax haysta ayay kasoo jeedeen. Waxaan ku yidhi caruur koox ah oo yaryar oo sidaa hooyadoo tarafta u haysata ayaa maaragtay looga tegay. Cunugu markuu sidaa hooyadii uu tarafta u haysto ama hooyo ay xambaarsan tahay, waxaad moodaa in la yiri maaragtay hooyada ayaaba iskaleba oo hooya ka mas-uula, oon ehel iyo tol iyo adeer iyo cid ku xisaabtama aysan jirin aabihii markuu dhinto. Marka xitaa aabuhu hadduu saaqid uu noqdo ama uu waasho xitaa ama uu jiran yahay, waa in maxaa tirahdee tolkii ay u istaagaan. Maalintii uu xoogaabo oo maaragta wax noqdo oo 20 sano gaaro ama uu 25 noqdo oo shaqaysto oo wax noqdo, meel kasoo baxana, waxaa la leeyahay qaaraanka war hebel ina hebel hebel waaye, qaaraanka ku qora, ina hebel hebel maalin buu kuu baahnaa. Gabadhan waxay tiri aan way maaragtay ilmaha aad bay ula jabtay, ula rafaaday. Waxay tiri waxaabad moodaa nimankii ama saaxiibada la ahaa ninkaas ama ehelka la ahaa dibba umaba soo fiirinba. Ninka hadduuba ka dhintay, ilmaba inay meesha yaallaanba maba ay ku xisaabtaminba. Waxa weeye gabadhaasu ilmihii Ilaahay baa tala saaratay, wax allaala waxay qabsan kartay qabsatay, ilmaheeda u qaraaftay, xoog ay ilmaheeda iskugu geyday. Nin ma aysan guursanin, guur oo dhan iyagii uga caagtay. Waxa weeye ilmaha siday u badbaadi laheyd ayay falankeed qabatay. Ilaahay baa la garab galay. Hal nin oo adugu maaragtay qaraabo kore kore ah ayay gabadhaasu ka amaal sheegatay. Marka waxaa weeye ilmihii Ilaahay baa la korshay, Ilaahay baa maaragtay meel wanaagsan geeyey. Aan qurbaha ayay galeen caruurtii iyo hooyadooda aakhirkii. Waxaan ku idhi markay qurbihii galeen oo niman oo dad waaweyn iyo gabdho waaweyn iyo niman waaweyn ay noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii faamilka ahaa oo shalay ilmahaasu markay dayacnaayeen oo gaajeysnaayeen oo hooyadood walwalka iyo walbahaarka ay ku soo korisay, Ilaahay baa uun maaragtay la garab galay, ayay kuyuu bay usoo galeen. Kuyuu mid qaaraan ka qaada, mid wax ka raba, mid wax weydiisanaya. Marka Soomaaliyey, waxaa laynka rabaa inaad indhaha kala furtaan. Caruurta aabahood hadduu dhinto ama aabahu ka jiran yahay ama aabahood la xiro ama aabahood uu saaqid uu yahay ama aabahood waasho se wax jiran uu lamid yahay, waxaa la rabaa tolka guud, qaraabada, adeerka, abtiga, cid walba oo ilmahaas ay hilib ay ku leeyihiin ama dhiig ay ku leeyihiin inay ilmaha u istaagaan oo gabdhaha aysan ilmaha maaragta ku dayacin. Aakhiro Ilaahay waa idin weydiinayaa. Agoon hadduu yahay, haddii aabihii uusan waxba u qaban karin ama aabihii jiran yahay ama aabihii saaqid yahay, haddaad wax u qabatid, ogaaw Ilaahay baa kaa amaal marinaya. Wax kuugu kordha mooyaane wax kaaga dhimaaya ma jiraan. Marka xoogga dadka ha ku jeclaanina, xoolaha ha ku jeclaanina. Cunugaa yar oo gabadha ay sinta ay ku sido, waxaan ku idhi 20 sano kabacdi waa laba tobnaadoo laisku geeyey, nin weynoo reer loo meel degan degan uu noqon hayaa. Marka waa kaa maanta hooyadiisu tarafta haystaa, birrina waxaan ku idhi nin wuxuu noqonayaa lagu xisaabtamo. Marka ha dayicin oo cuqdad ha gelin. Yaa adeerow, adeerayaasha isbishale, cuqdad ha gelin. Ay eedooyinka xitaa, habaryaraha, abtiyaalka, qaraabada guud, maaragta kuwa hoose, waxaa la rabaa ilmaha cuqdad yay ku korin, si ay fariidyo u noqdaan. Waxbarasho geeya si ay dad wanaagsan u noqdaan, ilmahaaguna ay kuugu badbaadaan. Because dad ilmahan aadan waxbarin, waxaa dhici karta intay saaqidaan qaarkood, qaar toosana way buuxaan, in inta qori qaataan xitaa hadhow kuwaaga laayaan oo kuwaaga ay qaxiyaan, wayna dhacdaa.
Yaa kuwii waxbartay oo aabbahood taajirka ahaa inay qaxshaana dhici karta, oo Ilaahay kugu sababaa dhici karta. Marka adduunkaagana u baq, aakhiradaadana u baq. Ilmaha hadday agoon yahay oo aabbihii oo waayo ama ma caafimaad darraha ku waayo ama si kale ha u waayee, ha la garab galo. Ilmaha ayaan la dayicin, gabdhaha ayaan lagu dayicin, gabdhaha ilmaha ha lala koriyo, Ilaahay ha laga baqo, ilmaha waxbarashada ha lala baxsho. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.